Waxaad naga dhigtaa kuwa gobonnimada iyo sharafta iyo karaamada iyo cisiga midnaba aan ka tegin, sidii aabbahood iyo hooyadood ku dhaleen ee tartiibta iyo wanaagga iyo karaamada iyo sharaftii nagu soo koriyeen caasimadda Hargeysa. Sii sheergare. Haddaba wuxuu hadal ka taagan yahay oy doqon waliba soo qaadanaysaa waxaan suurto gelayn. Bal amuurtan kaalaya Cabdow ilalag weeyaani. Waan yaabane, idinkuna dad yahow mayla yaabantiin. Waan yaabane, idinkuna dad yahow mayla yaabantiin. Maad u malayn ninkaygaa kula hadlaya ee imanka 140-kiinaan la hadlaya intoo iilka lay qoday. Waa maalintaan lay qoday xabaash, iilkana ba lay dhigay, xabaashiina lay qoday, iilkiina la qoday, kafantiina laygu xidhay, qaad liis yidhi ayaa wallaahi hadlay oo bilaahi hadlay oo tallaahi hadlay oo Ilaahii i dilay iga hadashiiyey. Ka war oo hooyadii i dhashay waa maalintay uguna naxdinta weynayd uguna farxadda badnayd. Saacado horow dee way barooranaysay hooyaday, saacada kadibna way yaabta. Horta dunida raggaasaa kula jooga, innaguna waynu isgaranaynaa reer Kulmiyo. Nimanka waaweynee Kulmiyo watowna intaynu isku ridnay xabad iyo intaynu suug isku ridnay Maxamed Kaahinow iyo intaynu shirke isku ridnayna, niman ilmaadeero baynu nahay oo iskaga sheekayn mayna Muusow. Xaasidnimaduna iyo munaafaqadda kuwa ka shaqaynayana waxaan idin leeyahay wax suurto gelaya oo caqli gelaya ma aha. Waxaa laga hayaa Maxamed Mooge afar inay mar qura ooryo noo noqdaan, afar inay mar qura ooryo noo noqdaan. Waa dumarkan adiga ku wareeriyey. Afar inay mar qura ooryo noo noqdaan iyo ina ragood Alle nagu og yahay, Alle nagu og yahay, iyo ina ragood Alle nagu og yahay. Dhika ila biyale umane haraad isagoo il daran afka saarin weli. Bal haddee markaad doonaysaan inaad been sheegtaan, baraha bulshadana been soo gelaysaan, munaafaqadda Garxajis soo gelaysaan, laba nin oon isba haysaninba, laba nin oon isba haysaninba, waxaan inay dadku ka koreen miyaydaan ogeyn? Ma inankii ilaabaa moodaysaane ka yimid debadda ee Burco joogay ee ay heleen ina Sulubiyo, ay heleen ina Waracaddiyo ragaanu garanaynaa, ay heleen ragaanu garanaynaa oo Kulmiyii ayaa moodaysaane in adeerkii lagu dira nafawa. Halkan caasimadda Hargeysa la yidhaha, halkan caasimadda Hargeysa la yidhaha, Burco lama yidhaha, Burco lama yidhaah, halkan Hargeysa la yidhaahdaa. Nin walowba anaa kuu sheegaya, ragga intay dhinteen soo noolaaday baa joogay, anaa ka mid ah, igu wallaahi ah. Ragga intay dhinteen loo baroortay, qaad lays yidhi, dabeetana dib u noolaaday, Ilaahay noolaystay baa kula hadlaya, ayaa kula hadlaya. Hana soo celinina dumarka iyo carruurta, yaynaan isla jiirin. Dagaalkii Cabdikariin iyo Hargeysa yay noqonin, meydkii Cabdikariin iyo Hargeysa yay noqonin, dhaawacii Cabdikariin iyo Hargeysa yay noqonin, dhaawacii Maxamed Mooge iyo Hargeysa yay noqonin, dhaawacii iyo meydkii yay noqonin. Ninka dadka iyo ummaddaba waxa taray, haddii mid waloo wax taraba la xaasido oo aad ku xaasido munaafaqad iyo qabyaalad, yaa marnaba ma noqonayo sidii Soolteeka iyo sidii Ina Cagaweyne iyo sidii Xasan Shahartoona ma dhididayo. Waan dhididay, waan dhididay, waan dhididay, waan dhididay buu yidhi Xasan Shahar. Ina Cagaweynena jaasaya, wuu jaasaya, Maayir ku-xigeenkii buu ahaa. Soolteekana wuxuu yidhi waanu dhididnay, waanu dhididnay, waanu dhididnay oo annagiyabaa dhididnay iyo Xasan Shahano 40 baloog baanu siinay Aadan Siiro ee eelu janno ahaa oo ayna waxba siin karin oo ay been ka sheegayeen. Intuu ka daba hadlay buu dabeetana yidhi ina Kaahinow beenaanaatay Xasan Shaharow, beenaanaatay Xasan Shaharow, beenaanaatay Xasan Shaharow. Aadan Siiraa laga hayaa. Allah u naxariisto, godka jannadana Allah u waasiciyo, dembigiisana Ilaahay ha dhaafo ninkaa Nuux Ismaaciil. Waxaynu u soo joognay tu badan oonu in badan idiin soo gudbinay. Waxaanu maantana idiin soo gudbinaynaa iwmtu maadaa dadka Ceelafweyn uga yeedhay, iwmtu maadaa dadka uga yeedhay Sool, iwmtu maadaa dadka uga yeedhay Boorama, maadaa dhallinyarada ugu ridaysay Boorama uga yeedhay, maadaa 26,000 ee cod ee xaafaduhu iyo dadku siiyeen ummaddu. Qabiilba laguma dooranini, nin qabiilba maaha eh yaad ka dhigi doontaa markaa? Waad la doonan doontaa miyaa? Waad la doonan doontaa. Wuu noqon doonaa haddaad la doonato, wuu noqon doonaa haddaad la doonato. Markaasay hawadu casaan doontaa, saad odhan doontaa xaggeen ka baxaa, saad masaajid lagu eedaamo waayi doontaa, asaad ina Kaahino wallaahi eedaan ka maqli doontaa, qaaxo eedaanka aduu biledhi ku socda, wallahi inaad qaaxo ka maqlay eedaanka laa qaybta arabkaa kugu horreysa wallaahi eedaan. Haddaan munaafiqadda la joojin, haddaan munaafiqadda la joojin, waryaa qof kastoo wax u qabanaya caasimadda marka xaasidnimo iyo munaafiqad lagu ururo, waryaa ee dabeetana la yidhaahda annagun layskaaya suro annaga gebiga malaa dastuurka Somalilandba waxaa ku yaala Garxas isura miyaa hooyadiin baajuunta ka wasaa baajuun baajuuma dhalayn. Saada gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii hadba aniga ooday ayay waxay dareensiinay balaasaasoo maantoo kale ayaan sayma tiriyaayo dhiloodayay xalay miyaan dhegida soo booday sida qalanjo dhaawaca miyaan dhiraha laynaayay ma dhulkaan shabaaqoday Cabdow dhalashan waa yaabay mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga mar baan rag waa istirinaya tala xumaan guurso mar baan idhi tamaandhada ka been taarka dhinacaaga mar baan idhi talo biyo qabo oo tacabiroo jido mar baan idhi tolkaa nimanka laa la istixgelin waayo. Wallaahi haddii la istixgelin waayo oo bilaahi haddii la istixgelin waayo oo tallaahi haddii laga xishoon waayo dowladda hoose, haddii laga xishoon waayo maayirka, haddii laga xishoon waayo munaafaqadda aan wadaan iyo xaasnimada aan wadaan wataa ku rogmanayseen, Allah ayagu ri dagaal qabaa. Iyo 10 dhibaad ka soo daba rartay oo aanu ilmaadeernahay yaa soo saaray. Wadani buu tegay oo Xirsi baa soo dhoweeyey oo Ciraa soo dhoweeyey. Uxud baan ahaayoo u daysay Siciid Cudhay baa u talaasulay. Yaa soo saaray oo codka siiyey 26-ka Juun? Siinay oo dhan, Axmed Guray oo dhan, Arab oo dhan, Awal oo dhan, Habar Jecel oo dhan, ummadda Ilaahay oo dhan, Samaroon oo dhan, Gabooy oo dhan, 26,000 oo cod buu xidhay. Ugumaa talagelin inaad maayir siiso. Maayir waan haystaa baad tiri oo waxaad ka soo daba rartay 17 nin oon garanayo. 17kiiba reerkayga ahaynoo way dhaceen. Ilaahay baa riday bartanaan ka daawanayo oo saan ku wuri dhasha Maxamed Mooge iyo Cabdow Mooge oo jira dhe raggii magaca lahaan jiriye raggii muu qaban lahaan jiray wallee dhashoodu ma dhacdo. Waa kii ka soo dhex muray. Waar ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal, waynu isgaranaynaa qaaxaynu ahay, waynu isgaranaynaayoo intaynu rasaas isla dhacnay baad garanaysaa Maxamed Kaahinow. Guuragal intaynu isku dilnay baad garanaysaa Muusow. Duhur intaynu isgalnay baad garanaysaa Muusow. Casar intaynu isgalnay baad garanaysaa Muusow. Makhrib intaynu isgalnay baad garanaysaa Muusow. Miyaad doonaysaa dumarka iyo carruurta inaynu isla jiinno oy noqoto gelingelin cadi? Waa tii duhur goobta taa noqotay geesigii Cabdow la galay lagu gamaandooyihi garashiya aqoon baan wadaa gorya ayaa. Ma taasaad doonaysaan? Ma taasaad doonaysaan? Ma waxaad doonaysaan taasaad doonaysaan dumarka iyo carruurta inaynu isla jiirno? Tan Hargeysaa la yidhaahe, Burco lama yidhahdo, wax lama walwalaaqee. Dabeetana nin yaroo maayiroo